بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifamaaya, wuxuu ka bilowday aayadda 45aad ee suurata Khaafir. Waa laba aayadood darsigu. Rabbigu wuxuu yidhi, waxaa laga hadlaya mu'minu aali Fircawn, waa kii ugu dambeyntii intuu aada u wacdiyey yidhi arrinkayga Allaan u bandhigtay, ilaahna addoommadiisa waa ku aragti dheer yahay. Way hadadeen ama xumaan bay inay sameeyaan, shirqool inay sameeyaan bay go'aansadeen. Fa waqaahu Allaahu, markaa Ilaah baa ka ilaaliyey mu'minkii sayi'aati maa makaruu, wixii ay ku makri sameeyeen, dhagartii ay sameeyeen xumaanteedii Ilaahay baa ka ilaaliyey shirqoolkii ay u sameeyeen. Waxaaqa ayagii waxaa ku degay, waxaaqa waxaa ku degay biaali Fircawn, Fircoon ehelkiisii iyo isagii oo isla socda, suu'ul cadaabi, cadaabka xumaantiisii yaa ku degtay adduunyada, oo waa kii baddii lagu qarqiyey. Annaaru naar baana yucraduuna loo bandhigayaa, calayhaa naartaasaa loo soo bandhigayaa, quduwan gelin hore iyo wacashiyan gelin dambaba naartaasaa loo bandhigayaa intay qabriga ku jiraan ilaa qiyaamo saaca laga gaadho. Qiyaamihii marka la gaadhana, wa yowma taquumu saacatu, maalinta ay saacaddu istaagayso oo qiyaamadii ay dhacaysana, waxaa malaa'igta lagu odhan adkhiluu geliya aala Fircoon, Fircoon ahelkiisii oo isagii iyo dadkiisii baa laga wadaaye, ehelka Fircoon iyo isagii waxaad gelisaan ashadda alcadaabi, cadaabka kawaada geliya la odhanaya. Fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey wixii ay sameeyeen ee dhagartiiyo shirqoolka ahaa. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuhu. Ilaahay ciddii tala saarato, arrinkii u dhiibata, Ilahay waa ku filan yahay. Marka Ilaah baa ka ilaaliyey. Fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu. Maadaas masdariyana waa laga dhigi karaa, ismina waa laga dhigi karaa. Haddii masdariya laga dhigo waxay noqonaysaa fawaqaahu Allaahu, Ilaah wuxuu ka ilaaliyey ninkii sayi'aati maa makaruu, sayi'aati makrihim, dhagartii iyo shirqoolkii ay u sameeyeen makrigoodii yaa Ilaahay ka ilaaliyey. Haddii ismi laga dhigana sayi'aati maa makaruu, wixii ay ku makriyeen ku shirqooleen baa laga ilaaliyey. Bihi baad markaa soo qadaranaysaa oo raabidkii ah, wixii ay ku shirqooleen Ilahay wuu ka ilaaliyey. Oo shirqoolkaas waxaa makriga waxaa la yidhaahaa qofka oo xumaan loo diyaariyo isaga oon ogeyn. Hadduu og yahay marmar waa lagu magacaabaa, laakiin sida qaalibka waxa shirqoolka ah baa makriga la yidhaahaa, qofka wixii oon ogeyn oo loo qariyo. Marka waxa iyagu ay ku sameeyaan doonayaan sayi-aadka xumaanahaas faraha badan, waxaa lagu yaqiinay asaaliib ama qaab uu dadka uu ku cadaabuu lahaan jiray. Wa Fircawna dil awtaad, ciqaab aada u foolxun oo yani wuxuu ku sameyn jiray dadka, sida xoolaha kolka lasaantooda oo kale intuu dhiso oo labadiisa gacmoodiisa labada lugood dhulka ugu dhakayo soo qaato oo meesha dhulka ku xidho Yuu qoraxda dhigi jiray saas ilaa qof ka dhinto. Cadaabyo fara badan, noocyo fara badan dadku cadaabi jiray. Kii inay ku sameeyaan bay go'aansadeen, ilaa iimaankiisa wuu caddaystay. Cagsigii oo iyagu xumaan la doonayeen, iyagii waxaa ku degay, Rabbi wuxuu leeyahay Fircoon aalkiisii waxaa ku degay suu'ul cadaab, cadaabka kiisii xumaantii cadaabka. Xaaqadan macaani dhowray noqotaaye, waxaa macnaha nazala isaga fasir, waxaa ku degay Fircoon aalkiisii. Fircoon isagii lama sheegin, aalkiisii baa layidhi. Maxaa yeelay waxa aalku ay ku naargaleen waaba isaga dartiisa. Marka isagiina in yaa laga fahmayaa meeshaas min baabi awlaa. Fircoon iyo aalkiisii yaa waxaa ku degay cadaabkii xumaa ee adduunyada. Waxaa laga wadaa kaas qarqigii baa laga wadaa, yacni baddii lagu fatahay oo iyaga oo waxay ahaayeenba intay soo baxeen Ilaahay soo saaray iyagoo reer Bani Israa'iil baan ka daba tegaynaa leh, waa kii baddu la tagtay. Marka baddaas biyahaas lagu qarqiyeyba hadda laga wadaa suul cadaab, cadaabka kiisii xumaa. Idaafadaas waa bayaaniya oo quwata sifati lilmawsuufna way wadataa baa laleeyahay. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa kolkii biquwati sifati lilmawsuuf, biquwati idaafati sifati lilmawsuuf marka la yidhaaha, waa xaqa biahli Fircawn alcadaabu suu, alcadaabu suu, cadaabkii xumaa yaa ku degay. Macnuhu saas buu noqonayaa, laakiin ereygu waxaa weeye cadaabka xumaantiisii baa ku degtay. Kaasi waa adduunyadii, oo adduunyadii cadaabkii qarqigaa qabsaday, naftoodii iyo maalkoodii iyo ehelkoodii iyo mamlakadoodii oo markale waayeen, naar baana u bilaabanaysa ilaa markaaba. Marxaladii ku xigta oo cadaabkii waa qabrigii. Rabbi wuxuu leeyahay naartaa loo bandhigaa gelin hore iyo gelin dambaba. Marka gelin hore iyo gelin dambaba naar loo bandhigayo waa qabrigii weeye. Ayaddu marka cadaabul qabriga iyo daliil u tahay. Kuwa cadaabul qabriga diidanu Qur-aan bay diidan yihiin, ogow sidaa ku ogow. Kuwa cadaabul qabriga diidan Qur-aan bay diidan yihiin. Marka gelin hore iyo gelin dambe yaa loo bandhigaa. Cibaaradu hadda siday u dhigan tahay waa sidii iyaga oo naartii shaygu qofka marka uu doonayo yaa waxaa la yidhaha curida calayhi, si uu hadduu rabo u qaato, markaas loo soo bandhigaa. Marka inta lasoo qaado yaa lasoo hordhigaa shayga. Hadda marka hadduu qaaday yaa lasoo horjoojiyaa, haddii uu qaadanayo iyo hadduusan qaadan golaan kala gaara. Taasoo kale iyaga waxaa laga cabirayaa qiyaamada. Nabigu wuxuu yidhi intuu qabriga ku jiro intaan qiyaamada la gaadhin, ina axadakum idaa maata curida calayhi maqcaduhu bilghadaati waalcashiy, in kaana min ahli ljanna famin ahli ljanna, wain kaana min ahli nnaar famin ahli nnaar, fayuqaalu hada maqcaduka xataa yabcahaka Allahu caza wajal ilaa yowmi alqiyaama. Qofku markuu dhintay wuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam, waxaa loo soo bandhigayaa intuu qabrigiisa ku jira oo arkayaa meesha uu kaga yani uu u socdo oo ama naar ah ama janno ah. Hadduu ahlujanno yahay qabrigii uu markaas ahlujanno ku yahay, ilaa jannadiisii baa loo bandhigay. Hadduu ahlunaar yahayna qabrigiisuu ahlunaar ku yahay. Markaasaa la odhanayaa subax walba wakaa booskaagii ilaa qiyaamada laga gaadhana saasaa lagu wadayaa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wari. Marka iyagu kolka ay meesha ku jiraan suu'ul cadaab bay ku jiraan naarta markay galayaan, suu'ul cadaabna waxay ku jiraan markay qabriga ku jiraan. Annaaru yucraduuna calayha quduwan wa cashiyan, saasaa loo wada laga wada. Marka marxalad cadaabkiis qaybtiisii labaad weeye. Qaybtii koobaad waa qarqigii, qaybtii labaadna waa qabrigii, kii saddexaadna maalka waa ka maalinta wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana waxaa lagu odhanayaa wa yowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawn ashad alcadaab. Saacaddu maalinta ay istaagto oo qiyaamadii ay dhacdana ta la soo qaado yaa waxaa malaa'igta lagu odhan aala Fircawn aalkiisi geliya cadaabka kaw adag, ashad alcadaab. Ashad alcadaab iyo akhafa alcadaab iyo awsat alcadaab baa kala jira. Ashad alcadaab Fircawn iyo ehelkiisa naarta u cadaab badan iyo dadka camalkoodaa sameeya. Akhafa alcadaabna waa qolyaha nabiga caleyhi salaatu wassalaam Waa wuxuu inoo sheegay mid kamid a adeeradii oo lugaha kula jira naarta oo akhaf ahlijannatin cadaaban, lugaha keligu ka cadaabaya, haddana maskaxdiisa ayaa meesha ka karaysa, ismal cid baa kaa cadaab badan. Marka ahlunaarku way kala cadaab kulul yihiin oo dadka gaaladaasiiba. Maalinta qiyaamaha markaa la odhan hayaa malaa'igtii adkhiluu aala fircawna ashad alcadaab, Fircawn eelkiisa waxaad gelisaan cadaabka kaw adag geliya, meesha ugu adag iyo sida ugu adag ku cadaaba. Qiraa'o kale waxaa weeye wayowma taquumu saaca tudkhuluu, oo hamsadaas hamsatulwasli laga dhigo, ficilkuna uu markaa thulaathi ka yimid udkhuluu. Marka hore qiraa'adan hadda inoo taalla adkhiluu, malaa'igtii baa laleeyahay geliya Fircoon aalkiisa. Qiraa'ada kalena iyagii baa laleeyahay udkhuluu, naarta gala, udkhuluu gala aala fircawn, yaa aala fircawn, Fircoon ehelkiisiyow waxaad gashaan baa lagu odhan ashadda alcadaabi, cadaabka kaw adag. Aayad marka labada macnay tahayoo malaa'igtii baa geliya la odhanaya horta, iyagana waxaa leeyahay gala, socda oo gala Fircoon ehelkiisiyow. Marka uu ficilku thulaathiga yahay udkhuluu yahay, aalada waa nidaa uu xarfu nidihiisii, waa munaada xarfu nidihiisii uu xadfan yahay yaa aala fircawn. Marka uu adkhiluu yahay rubaacigaana ficilku awal buu mafcuul qaadan jiray, hamzadaas hamsatulqatcigaana waxay taa rubaaciyada ahna mafcuul kale ugu dartay. Marka aala fircawn iyo ashad laba mafcuul saa ku qaatay. Tan inoo taalla marka waa sidaa. Qiyaamada kolkii la gaadhana waxaa lagu odhanayaa malaa'igta adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab, Fircoon ehelkiisa oo isagiina wuu ku jiraa baynu nidhi naarta ta u adag geliya. Fircawn iyo aalkiisa waxaa la wadaagsanaya la yidhi ashadda alcadaab cid walba oo camalkii ay sameeyeen oo kale samaysa, cid walba oo camalkii ay sameeyeen oo kale samaysa, oo laba qof oo isku camal ah laba kala cadaabka lama siinayo. Ilaah cadligiisa ka mid tahay waxa ay sameeyeen. Ilaah khayrkii qofka sheegta in uu qofka ilaahnimo sheegta cadaabkaasuu leeyahay, qofka ku raacana cadaabkaasuu leeyahay. Nacuudu billahi min alcadaab. Aayaadku marka waa aayaad cadiima, waxay daliil u yihiin cadaab alqabri oo qeybtaas annaar yucraduuna calayha quduwan wacashiyan, cadaab alqabrigii bay tilmaamaysaa. Waxaa kaleeto aayadatu daliil ay u yihiin Ilaahay haddii aad tala saarato inuu Rabbi kugu filan yahay, oo xataa dhibaato aadan ogeyn haddii lagu soo shirqool, shirqoolka miyaa Ilahay laga qarin karaa? Ilaah awliyadiisa saas u badbaadiyaa. Fawaqaahu Allaahu, Ilaah wuxuu ka ilaaliyey ninkii sayi'aati maa makaruu, wixii ay ku shirqooleen xumaanihiisii, ama sayi'aati makrihim, yani shirqoolkooda xumaanihii ka imaan lahaa buu Rabbi ka subxaana watacaala ka badbaadiyey. Waxaaqa iyagii waxaa ku degay biaali, waxaa ku degay biaali fircawna, Fircoon ehelkiisii iyo isagiiba suu'ul cadaabi, cadaabka xumaantiisii. Annaaru naartii baa yucraduuna loo bandhigaa calayhaa dusheeda quduwan quduwan gelin hore iyo wacashiyan gelin dambaba, intay qabriga ku jiraan oo dhan naartii baa yaa lasoo horjoojinayaa, waana ciqaabkeeduna wuu soo gaadhaya. Wa yowma taquumu saacatu, maalinta qiyaamadu istaagi doontana, yuqaalu lilmalaa'ikati, waxaa lagu odhan malaa'igta adkhiluu geliya aala fircawna, Fircoon ehelkiisa iyo isagaba ashad alcadaabi, cadaabka ka u adag. Nacuudu billahi min alcadaab. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.